Daraasad NASA ah ayaa sheegaysa in shisheeyuhu ay dhagaysan karaan isgaarsiinteena raadiyaha. Daraasad cusub ayaa sheegaysa in ilbaxnimooyinka shisheeye ay dhagaysan karaan isgaarsiinteena aan la yeelanno dayax-gacmeedyada iyo roverska, isla markaana annaguna aan sidaas oo kale u ogaan karno iyaga. Si saynisyahanadu ugu diraan amarka ah in roverka Mars uu bidix u jeesto ama dayax-gacmeedku diiradda beddelo, waa inay hawada sare ku diraan calaamado raadiyo oo xooggan oo loo gudbiyo meerayaasha ku xeeran nidaamkeena qoraxda. Dabcan, dhammaan hirarka raadiyaha looma qabanayo meeraha loogu talagalay, qayb ka mid ahna si aan dhammaad lahayn ayay ugu sii socdaan koonka. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Cilmi baaris ay sameeyeen saynisyahano ka tirsan Jaamacadda Gobolka Pennsylvania iyo NASA's Jet Propulsion Laboratory ayaa tilmaamaysa in wixii ku jira khadkaas hirarka raadiyaha ah ay si fudud u maqli karaan wicitaanadeenna. Binthen Fan, oo ah xiddigis yaqaan ka tirsan Penn State, ayaa yidhi: "Marka la eego xogtii 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaan ogaanay in haddii garaad shisheeye uu joogo meel uu ka arki karo isku tooska dhulka iyo Mars, ay jirto 77 i fursad ah inuu ku jiro jidka mid ka mid ah diristayada, taasoo aad uga badan inta ay ku dhici lahayd meel aan kala sooc lahayn xilli aan kala sooc lahayn. Shisheeyuhu waxay dhagaysan karaan fariimahayaga Mars, balse annaguna sidaas ayaan u samayn karnaa." Kooxdu waxay baareen tobanaan sano oo diiwaanno ah oo ka yimid NASA's Deep Space Network, DSN, oo loo adeegsado in lagula xiriiro dayax gacmeedyada ka baxsan nidaamka dhulka dayaxa. Maadaama meerayaasha nidaamkeenna qoraxda ay ku wareegaan hal sagxad, shisheeyaha ku sugan meel la siman geeska sagxaddaas ayaa fursad fiican u leh inay dhagaystaan, gaar ahaan haddii ay ka jiraan ilaa 2-3 sano iftiin naga fog. Qaybta xiisaha badan waa in arrintan loo rogi karo si aan annaguna ugu raad raacno shisheeye. Haddii ilbaxnimooyin kale oo caqli leh ay sidoo kale sahaminayaan meerayaasha deriskooda, fursadeennu ugu fiican ee aan ku qaban karno calaamadaha raadiyaha waxay noqon kartaa inaan eegno nidaamyada ku dhow halkaas oo laba meerayaal ay isku toosan yihiin marka laga eego dhulkeenna. Fan ayaa yidhi. Si kastaba ha ahaatee, maadaama aan bilownay inaan helno meerayaal badan oo exoplanets ah 1020kii sano ee lasoo dhaafay, weli si fiican uma naqaan nidaamyada leh laba ama ka badan oo isdhaafaya. Marka la bilaabo NASA's Neil Grace Roman Space Telescope, waxaan filaynaa inaan ogaano boqolaal kun oo exoplanets cusub ah, sidaas darteed aagga aan wax ka raadin karno si weyn ayuu u ballaadhan doonaa. Cilmi baaristan waxaa lagu daabacay Astrophysical Journal Letters.